Warbixinta ka ganacsiga dadka oo sii daysay dowladda Mareykanka ayaa soo bandhigtay tiro aada u badan oo caruur askar oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada la shaqeeya. Warbixintan oo toddobaadkan soo baxday ayaa muujinaysa xadgudubida ka dhanka xuquuqul insaanka ee weli ka socda dalka, iyadoo Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyana ay yihiin kuwa ugu horreeya ee lagu eedeeyo xadgudubyadan. Warbixintan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo sii deeyay ayaa si cad waxa u sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ciidamada dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda ay si weyn u askareeyeen caruurta. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay inay qortay boqolaal caruura oo askar ah sanadkii tagay 2022 oo keliya, taas oo ka hor imaaneysa sharciga ka hortaga caruurta la askareynayo. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay diiwaanka ku qortay in caruur gaaraysa 1094 caruur ah oo qaarkood da-doodu ka yartaa 8 sano inay ku dhibaateysan yihiin Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda. Warbixintan Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa ah warbixintii ugu badneed ee xadgudubyada halista ee ka dhanka ah caruurta ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u saameeyaan colaadaha kala duwan ee dalka ka jira. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay in sanadkii tegay ay askaraysay caruurtii ugu badnaa, taasoo xilligan muujinaysa in sare loo qaaday in la askareeyo caruurta aada u da-yar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.